Sheekada haweeneydan bangiga dhex keentay ninka meydka ah si ay lacag uga saxiixato ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxay haysatay wadanka Brazil iyo weliba guud ahaan wadamada looga hadlo afka Bortugiiska. Anigoo dhan waa wada lacag jecelnahay, laakiin sawiro qof waayeel ah oo dhintay intuu maaragtay bangi dhex keenay, meeshaasina ku raadinayay fursad ah inuu lacag kaga qaato. Sheekadan waxaa markaasi maalmihii lasoo dhaafay soo baxay muuqaalo iyo weliba faahfaahino ama tabino kala duwan, sababtoo ah markii hore waxaa keliya soo baxay muuqaalkan oo welibana xitaa loo ogoleyn in social media si toos ah loogu sii daayo oo ay dadkana ka hadlayeen, cinwaankiisana keliya intaan ahaa. Insha Allah marka muuqaalkan aan iskula fiirino faahfaahinada gadaal ka soo baxay ee arrintani ku aadan iyo weliba xitaa ninkii oo ay noqotay in la baaro, yacni si loo ogaado waqtiga saxda ah ee uu geeriyooday iyo haweeneyda laftirkeedaba qofka ay ahayd ama waxa ay u ahayd. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada markale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosoy, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro.
Morto para uma agência bancária. Nós já mostramos essa imagem.
Sheekadan waxay dhacday 16-ka bishan hadda aan ku jirno ee Abril, waxayna ka dhacday wadanka Brazil, weliba gaar ahaan zona la yidhahdo Bangu oo ka tirsan caasimadda wadankaasi ee Rio de Janeiro. Haweeneydan magaceeda waa mid dheer, laakiin waxaan kusoo gaabinaynaa Erica Nunes. Haddaba Erica Nunes muuqaalkani waxaa ka duubay mid ka mid ah howlwadeenada bangiga ka shaqeynaya oo weliba markaas ayada hawsha u qabanaya. Marka muuqaalkan oo si fiican aan idiin tusi karin, sababtoo ah maadaama uu graphic yahay oo aanan la ogoleyn, ayaa dhexdiisa waxaa laga maqlayaa lagana arki karaa odaygan u muuqdo qof dhintay ama suuxsan oo ay horyaalaan warqado. Warqadahaasi waxaa ku qoran codsi deyn ah. Lacagta deynta haweeneyda ayaa rabto Erica, lacagtaasna waxay gaaraysaa 17,000 oo lacagta wadanka Brazil ah, oo marka dollar ahaan loo bedelana noqonayso $3,400. Hadallada muuqaalkan laga dhex maqli karo waxaa ka mid ah, yacni kow, inay leedahay: "Adeer, ma isboobsiisid, maad saxiixdid warqadda? Aniga kuuma saxiixi karo haddii adiga aadan saxiixin." Intaas markii ay marayso, qofkii muuqaalka duubayay oo bangiga ka shaqeynayay ayaa wuxuu leeyahay, macnaha qofkan xaalad fiican kuma jiro, soo maahan? Kadibna Erika way isdhagooleysiinaysaa, markaas ayay haddana odagay ku leexanaysaa oo marba madaxa ka dhacayo, waxayna leedahay: "Haye, isbitaalka maan kugu celshaa?" Marka shaqaalihii bangiga xaaladoo meeshaasi maraysa markay arkeen, isla markiiba waxay arrintii u report gareeyeen qolada caafimaadka ama gargaarka degdega, yacni emergencyga, si loo ogaado bal odaygan xaaladiisa sida ay tahay, yacni hadduu weli nool yahayna si isbitaal markaasi loo geeyo, xaaladiisa loola socdo. Meeshii ayaa lagu ogaaday marka odaygii inuu geeriyooday, macnaha ee naf ku jirinba. Tii ayaa keentay marka Ericana in la xiro oo la yiraahdo qof maaragtay dee mayd ah ayay baaranaysa ba rabtay inay lacag ka qaadato.
Érica, o que que você vai falar sobre isso, Érica?
Sheekada meeshaas markay marayso ayaa dhinacyo kala duwan waxay noqotay markaa inay muuqaalo iyo tabino ama yacni ay ka yimaadaan. Haddaba haweeneydan iyo odaygan maxaa ka dhexeeyey? Markaa odayga horta magaciisa waxaa la yihahdaa Paulo Robert Braga. Waxaa la sheegay inuu ahaa markaasi qof xanuunsan. Xiriirka ka dhexeeya isagii Ericana waxaa la sheegay markaa inuu ku aadanaa adeerkeeda, yacni in oo biological tahay ama si kale ay tahayba koley, yani waxyaabaha aan akrinay ama baaraya kama arkin, laakiin warbixino markaasi gadaal kasoo baxayna waxay sheegayaan in laga soo bilaabo 2020-kii Erica ayada ee ku qorneyd Paulo si ay xaaladiisa caafimaad ula socoto. Ericana markii la xiray kadib, yacni dadkii difaacayay ama lawyerkeedana waxay ku doodeen in odaygani Paulo marka bangiga la keenayay uu ahaa qof maaragta dee ee naf ku jirto, weli nool, macnaha xaaladiisa markaasi yacni noqon kartay qof wax saxiixi karo, laakiin uu bangiga ku dhex geeriyooday. Balse dhinac kalena marka baaritaan laga sameeyey odaygani, waxaa loo qaaday meesha maaragtay dee lagu baaro jirka dadka markay geeriyoodaan, si loo ogaado xilligay geeriyoodeen, qiyaastii iyo sababta ama wax ay u geeriyoodeen oo jirkooda ku jiray. Odaygan wuxuuba iska ahaa, sida la sheegay markaasi, qof oo sanadihii ugu dambeeyeyba gooni u noolaa, haddana alcoholic ahaa, haddana u baahnaa maaragtay dee gargaar, maadaama yacni caruur ama dad markaasi xanaaneeyo uusan haysanin oo keliya Erica ee ugu dhoweyd. Marka loo fiirsho warbixinta ay soo saareen qolada baaritaanka sameeyey ee autopsyga, waxay sheegeen in ninka la yidhaahdo Paulo Roberto Uu geeriyooday maalinta ku aadneyd 16-ka bishan Abril, intuu dhexaysay 11-ka iyo barka ama 5 saac iyo bar barqanimo iyo 8 saac iyo bar ama 2da iyo barka duhurnimo. Adiga 3da galabnimo markii ahayd ninkani waxaa la confirm gareeyey inuu dhinsanaa ama uu yani mayd ahaa. Laakiin waqti yar kadib isla maalintaasi waxaa isbitaalka kasoo saartay oo lasoo siiyey Erica, ayadana dee se u wada macnaha bangiga la tagtay, yani si ay kulaalka ugu gaarto macnaha. Dhanka kale muuqaalkan asna waxaan ku arkaynaa in meeshan ay tahay parking lot ama yani meelaha parkinada, yani meeshan ama mall ama isbitaal ama yani kolley waa meel un oo yani gawaarida la dhigto, weliba underground ah. Waxaan arkaynaa Erica oo keensanayso gaariga oo maaragtay the wheelchairka, welibana xitaa qof caawinaad weydiisanayso si odayga loola soo saaray, kadibna lasoo dhaqaaqayso. Mar kale kaamirada CCTV waxay soo qabanaysaa ayadoo odaygii soo fariisisay meel maaragtay dee maqaaxi yar ah. Meesha ayay cabaar fadhinaysaa, teleefonkeedii waxbay isticmaalaysaa, suuligay galaysaa, way soo laabanaysaa, haddana meeshaasi ayay kasii dhaqaaqayeen. Kolley waana isla maalinta ay bangiga u waday Erica odaygan la sheegay markaasi inuu geeriyooday. Dhanka kale Erica sodohdeedii hore ama gabar ay Erica dhashay oo 14 jir ah ayeydeeda ayaa waxay ku tilmaantay Erica inay tahay qof xun oo yacni macnaha waalan oo wax walbana markaasi laga filan karo inay samaysahay. Hadda marka si kasta ahaato, inkastoo Erica lasoo xiray oo welibana xitaa la sheegay in falcelin layaable ay kala kulantay jeelkii la geeyay ama meeshii sida kumeel gaarka xitaa loogu sii xiray inay dadkiiba la dagaalayaan, ay leeyihiin macnaha wax dhaqan xunaa tahay waxaa soo samaysay, haddana dhanka kale waxaa la leeyahay ayada laftirkeedaba inay ahayd qof oo maaragtay dee sanadihii ugu dambeeyeyba xaaladda depressionka la dhibanayd. Haddana dhanka kalena odagan ay u aragtay qof oo maaragtay kolley lacagtan la dhiman doono un ayna islahayd macnaha lacagtan ka deynso, macnaha kasii qaaday awalba intuu noolaa xitaa ama uu caafimaadka qabay alcohol unbuu ku cabi jiray. Dhanka kale ahaana weliba 10kii sano ugu dambeeyey meesha ay deganeed ama xaafadda ay ku nooleed waxaa la sheegay markaasi in aana laga soo gudbinin wax report xun ah oo ku saabsan macnaha habla dhaqankeeda bulshada, macnaha inayna dad la dagaalin ama yacni aan laga soo dacwoonin iyo waxyaabahaasi oo dhan, oo markaasi kutusayso ayada laftirkeedaba in oo sida maaragtay de meesha ku qoran loo cudur daari karo. Si kastay ahaato, arrinteeda koley maxkamadda ayaa loo gudbiyey, mana la yaqaano waxa lagu xukumi doono iyo sida uu xaalkeeda noqon doono. Sheekadan layaab kale sidee u aragtaa? Soo dhawow.